Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdilaahi Axmed Cali ayaana u diyaar ah qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa xilkii waxa uu ka qaaday xogayaha guddiga doorashooyinka. Xaflad lagu taageerayay Madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Dagaal geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay Shabeellaha Hoose. Hooyo Soomaaliyeed iyo caruurteeda oo ku nool dalka Uganda ayaa dhibaato iyo xaalad adag waxa ay ku haysataa dalkaasi. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadar adeega bulshada. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa xilkii waxa uu ka qaaday xogayaha guddiga doorashooyinka. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Warqad ka soo baxday guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee FID ayaa xilka loogu qaaday xogayaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, Cabdiraxiin Cabdicasiis Aadan. Warqadan ayaa waxaa lagu sheegay in xogayaha uu carqalada ku waday doorashada golaha shacabka, islamarkaana muddo saddex jeer digniin loo diray. Ayaa lagu sheegay in warqadan ka soo baxday guddoomiyaha xilka loogu qaaday. Xilka qaadistan ayaa waxa ay ku soo aadeysaa xilli habeenkii xalay ahaa uu beeniyey xogayaha guddiga doorashooyinka heer federaal, Cabdiraxiin Cabdicasiis Aadan, warqad ka soo baxday guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee FID oo ahayd in taliyihii hore ee hay-adda NISA, Fahad Yaasiin, uusan ku jirin xildhibaanada ay soo gudbiyeen guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal. Cabdiraxiin Cabdicasiis Aadan, xogayaha xilka laga qaaday, ayaa xalay sheegay in ay been tahay warqadan loogu reebay Fahad Yaasiin xildhibaanada Hirshabelle.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ku xogayaha guud ee golaha shacabka, ku xogayaha guud ee aqalka sare, og madasha wadatashiga qaran, og xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ujeeddo: beenin liiskii uu shaaciyey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal. Annagoo ah guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, waxaan u caddaynaynaa xafiisyada kor aan kusoo sheegnay in aysan jirin liis rasmi ah xildhibaanada la doortay oo guddiga ka soo baxay. Guddigu weli wuxuu ku howlan yahay ururinta dhammaan xogta xildhibaanada la doortay ee labada aqal. Waxaan caddaynaynaa in liiska uusan ka soo bixin guddigu. Sidaa daraaddeed, iyadoo howsha doorashadu ay mareyso heer gabagaba ah, lana doortay ilaa iyo hadda 303 xildhibaan, guddoomiyuhu wuxuu wax ka beddel ku sameeyey xogihii rasmiga ahaa ee guddiga guddiyada SEIT kasoo gudbay, isagoo ka leh dana siyaasadeed. Haddaba, marka lasoo dhammaystiro liiska xildhibaanada ay guddigu la wadaagi doonaan xogayaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ma jirto kuraas guddigu uu hakiyey oo hadda taagan. Sida hanaanka doorashada iyo habraacyada dhigayaan, goobta doorashada ka dhacayso ayaa si rasmi ah loogu hubinayaa hanaanka doorashada. Marka ay xubnaha FID, SEIT iyo xalinta khilaafaadka kasoo gudubto natiijada, 3 maalmood ayaa la sugayaa in wax khilaaf ah laga keeno. Wixii khilaaf ka yimaada, guddiga xalinta khilaafaadka ay xalinayaan. Wixii ay xal ka gaari waayaan, waxaa go-aankeeda iska leh madasha wadatashiga qaran. Mahadsanidin, wabilahi towfiiq.
Warqad ay kusoo gudbiyeen xildhibaanada Hirshabelle guddiga hirgelinta doorashooyinka ayaa waxaa ka maqnaa taliyihii hore ee hay-adda NISA, Fahad Yaasiin, kaasi oo dhowaan lagu soo doortay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, balse guddiga hirgelinta doorashooyinka aysan sheegin sababta ay ugu reebeen Fahad Yaasiin xildhibaanada la filaya in dhowaan la dhaariyo. Ismaaciil Adan Brise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Culimada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Cape Town ee wadanka Koonfur Afrika ayaa waxa ay soo dhoweyn iyo qur-aansaar ay u sameeyeen Macalin Yuusuf Cali oo ka mid ah macalimiinta subacleyda. Warbixintan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Axmed Siyaad Geele.
Soo dhoweynta loogu sameeyey xaafadda Kraaifontein ee hoos timaada magaalada Cape Town Macalin Yuusuf Cali Naxar ayaa waxaa kasoo qayb galay guud ahaan culimaudiinka Soomaaliyeed ee ku nool Cape Town iyo nawaaxigeeda. Waxaase gogasha fidiyey waxgaradka iyo culimaudiinka xaafadda Kraaifontein oo horkacayo Macalin Cabdulaahi Cali Xuseen oo ku magac dheer Macalin Shimbirow. Isumaatinkan ayaa ahaa in macalinka lagu quraan saaro looguna duceeyo, isagana uu dadka u duceeyo. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah culimaudiinkii kasoo qayb galay soo dhoweynta macalinka, waxayna ku furfurteen aayadaha Qur-aanka qowlkii Eebe.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
Waxaan isugu nimiday waa maxabatullah, waa maxabatu rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, waa maxabatu alculamaa, waa maxabatu jamiici ahli alkhayri wasaalixiin, waa maxabatu lukhuwa. Maxabadan oo maxabatu lukhuwa ah, qof aan maxabatullaahi haysan heli ma karto, qof aan maxabatu rasuul aanan haysan heli ma karto, qof aan maxabatulculamaa aanan haysan heli ma karto. Sidaas darteeda diinta Islaamka waxay ku leedahay ahmiyad weyn. Waxaad ogsoontihiin dadka akhyaarta amba dadka Ilaahay u khidmeeya, sida macalimkayna maanta aan isugu nimidoo kaleento, la jeclaado inayba iimaanka ka mid tahay.
Intaasi kadib waxaa macalinka taariikhdiisoo kooban ka sheekeeyey Macalin Shimbirow.
Macalinku wuxuu ku dhashay Ceelbacad meel la yidhaahdo oo Ruumaguud laga xukumo. Halkaas ayuu alxamdulilaahi kusoo barbaaray, halkaas ayuu Qur-aanka kusoo bartay. Macalimkiisa waxaa la dhihi jiray Macalin Xasan Cali Odaxow, Macalin Qooryare, Allah u naxariisto. Macalimka halkaas isigoo yar ayaa dugsiga la gelshay, hortiis iyo hooyadiis ayaa gelsheen, khayr Allaha siiyo. Macalinku 11 sano asoo jiro ayaa aabihiis Ilaahay oofsaday. Intaas kadib agoonnimo ayuu meeshaas ka bilaawiyey, Qur-aankana meeshaasuu ku xafdiyey, maasha Allah.
Akhwaanka iyo axbaabta isu timiday, mucalimkanya Macalin Yuusuf Cali Cadow dartiisa isugu timida, waxaan leenahay khayr badan Allah idin siiyo. Xigmo naafac ah waxaana siiyey sheekhan Sheekh Daahir ah. Xigmadaas anuguna kuwa ku intifaaca Allaha naga dhigo.
Guud ahaan dadkii kasoo qayb galay goobtaasi waxaa raaligelin buuxda ka siiyey Axmed Gu'jire oo ka mid ahaa dadkii gogasha fidiyey.
Anoo ku hadlaya codka dadka xaafadda ah oo maanta ay u yimaadeen ehelkoodii ahlu khayrka ahaay, culammadii, waxaan leenahay marka hore saad usoo waktigiini qaaligahay usoo dayseen ood shiiqiina usoo dhaweyneysaan, Ilaahay haydin soo dhaweeye maalin aad u baahan tihiin. Wadaasha xaafaddaa lahay gool fiican aan dhigi weynay oo gogoshaanyu iska sisibay tahaye hanala ku qaato. Waxaad dad darajaysanaa tihiin oo diinka Ilaahay ximbaarsan.
Culummada soo abaabushay fadhigan quruxda badanne ku talisay waa u mahad celaynaa marka koobaad. Marka labaad waxaan u mahad celaynaa deegaankana soo dhoweeyey, gogasha wanaagsan noo dhigay. Macalinkaynaan iskugu nimidnay, macalimiinta sheekhyaalkaa ka warameen ina jeclaylka macalinkayna iskugu nimida. Waxaan leenahay macalinkayna Ilaahay ha caafiyo.
Annaga waxaan ka imaanay location la yirahdo Khaliija.
Marka akhyaartana waa badan tahay. Marka anuu afkooda ku hadla reer Khaliij, waxaan leeyahay macallin soo dhowow.
Imaadkeenoo ku saabsanay Macalin Yuusuf, maaragtay, booqashadiisii inaan soo salaano anakoo maaragtay axbaabtiisa ka mid ah, maaragtay, Ilaahay mahad u sugnaatay, alxamdulilaahi. Macalinkeyna jaliilka ayaa maaragtay maxabadiisa u nimid, salaamaa u nimid. Marka macalin, soo dhawaaw.
Maanta waxaan fadhinaa Krafotin, qayb ka mida mashaa'ikhda waaweyneed oo Cape Town ku nooleed ayaana soo abaabuleen inaanu halkaas fadhiisano. Gogasha aan fadhino sababni leedahay, waad iska dareemi kartaan. Gogasha aan fadhino waxaan kusoo dhaweey haynaa macalimkeena Macalim Yuusuf Cali Cadow oo ku magac dheer Macalim Yuusuf Cali Naxar.
Horaa loo duceeye, maqbuula Allah, maqbuula Allah ka dhigo. Inta maan isugu timid midaaf Allah siiyo. Gogoshan quruxda weela inti dhigtay oo taladan ka shaqaysana adduunya qartaa ma Allah siiyo. Ganacsi kii bula Allah ka dhigo, kii barakooba Allah ka dhigo, Allahna ku amaansado irsi xasiina halka Allah geliyo macalinkan midaafkiisa Allah siiyo.
Meeshaan alxamdu lilaahi waa meesha ugu qoraxsamaysa dunida, adiguna meesha ugu baraysaad ka timid. Dadkaagii intay kaaga soo hormareen oo waxaan addayeysoo dhan waa ahalkaagi, waa axbaabtaadi, waa akhwankaagi oo lilaahiya. Waxaa lagaa rabaa beriga wixii qandiga ku jiroo dhan hal xaba inaadaan ka reebin oo ducaysid.
Horta waa salaaman tihiin, soo dhaweyskiina waa idinka qaadhay, Allah idin barakeeyo. Waxaa waaye aniga jimcada hadda caawa jimcada ka 20 lama heeda laigu soo dhaweeyey garoonkaas, ahalay soo dhaweeyey, axbaab soo dhaweysay. Intii ka dambaysana diin iyo duco iyo deeqaa laygu waday. Marka aniga horta mogtahay macalima in la qurxiyo, wuxuu yiri mogtahay la duceey asagoo maxay rabta jirtaa, maxay rabta jirtaa wuri. Marka aniga ahalkan waa u duceeyey, haddana waa kuwada insha Allah intaan joogo, intaan maqaan haddaan rabaa kuwada. Marka Alla idin barakeeyo. Aniga haddaan adduunyo xooga aan joogaa, darajasaana ma arag weli. Ahalkan axbaabtan jacel lahu aqbal. Ilaahayow addoomankan, Ilaahay oo Ilaahay oo ijcal, Ilaahay oo ducadeeda u aqbal, Ilaahu ducadeeda u aqbal. Ilaahu adduunya khayrataa masiih, Ilaahu kii wax ku yari wax u badi, dad ha ahaato, deeq ahaato, qof waxay habto Allah siiyo, Allah u siyaadso deeqa, Allah siyaadso deeqa, Allah siyaaso baraka, Allah u yeelo diinka, Allah siyaaso naafic, Allah ka dhigo dadka, Allah siyaaso baarin, Allah ka dhigo qof meel ka onta, Allah ka waraabsho. Ilaahu ifuro joogta, Ilaahu ifuro, Ilaahu ifuro, Ilaahu muraadada sahal, Ilaahu muraadada sahal, axbaabta muraadada sahal, adduunya aakhirataam Ilaahu sii, Ilaahu sharta ka xijaab, Ilaahu khayrka u fur, gaaladaana Ilaaha ka qabto, Ilaah gaalada ka qabto, Ilaahay maalkooda Allah idin siiyo, birtooda bardaa lagu shartiro.
Maxamed Axmed Siyaad, Somali Cable TV, Cape Town, Koonfur Afrika.
Hooyo Soomaaliyeed iyo caruurteeda ayaa waxa ay xaalad adag iyo dhibaato ay ku haysataa dalka Uganda. Waxaa la kulmay warbixintan magaalada Kampala inooga soo diray wariyahayaga Shaafici Cusmaan Cali.
Bacay ku jirta. Adduunyada garab laysku siiya, aakhare garab layskuma siiyo. Adduunkaa walaal lagu yahay. Hooyo ilmeheeda u rafaadsan aniga iguma horeyso. Hooyo walba oo Soomaaliyeed ilmeheeda saanay oola rafaadsan tahay.
Dadka muslimiinta waxaa ka codsanaa in hina caawiso.
Waa hooyo Zaynab Guhaad iyo carruurteeda oo xaalad adag ku wajahaya dalka Uganda. Hooyadan Soomaaliyeed ayaa martay qalliin dhanka beerka ah, taasoo aan u suuragelin karin inay u qaraab doonto carruurteeda. Hooyadan iyo carruurteeda ayaa ku nool qol yar oo cidhiidhi ah, tiiyoo ay jirto ayaysan awoodin inay bixiso kirada qolka, iska badaa inay hesho qutulduruuriga oo mararka qaar ay ka caawiyaan dad muxsiniin ah oo ka naxa dhibta haysata. Hooyo Zaynab Guhaad iyo carruurteeda ayaa inooga warramay xaaladda nololeed, iyagoo caawin ka codsaday dadka Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka.
Maanta waa anigoo maama Zaynab, Zaynab Guhaad Nuur ah. Waa aniga oo cabsi igu jirin, waa anigoo maanta baahida ilmahayga iyo xanuunkayga soo bandhiganayo, waa anigoo Soomaali inay iscaawiso og oo maanta usoo galay lifekan oo adduunka dhan in layga arka diyaar u ahay. Ilmahan Ilaahay ka sakow anigaa hooyo u eh, anaa aabbo u eh, anaa walaal u eh.
Cid kaloo i garab taagan ma jirto waxaan ka ahayn Allihii Qafuuro Raxiimka ahaa. Waxaan ku dayacanahay Kambalo, waxaan joogaa magaalada Kisenya la yirahda xaafadda ah. Waxaan dhex joognaa hadda lodge, lodgekaasaan ku dayacanahay muddo bil iyo dhowr iyo 20 casho ah. Ilmahaas maalin way cunaan, maalin islaamka Ilaahay yaa bariiskii wax u keenaan. Made hooyaan ahay, markay ilmihii baahdaan muslimka aan dhahaya ilmahan wax ii siiya. Wallaahi ani waxaan iska ahay qof xanuunsan, dhakhtar baan liigeeyey, dhakhtarkiina waxaa la igu sheegay cagaarshow beerka ah. Ilmahaas Ilaahay ka sakow aniga aabbi hooye u ah. Waxaan rabaa inta samada jecel, inta wanaagga jecel inay i caawiso. Wadanka inaan ka tagaan rabaa, wadankayga hooye aan aado. Inaan waxaan rabaa aan raadsado daawada. Kolley cagaarshowga beerka mar hadduu gaaro, daawada waxaa la isticmaalaa daawo dhireedka iyo waxaas geedaha waa la isgubaa. Marka dhakhtar wax kuma laha. Marka Soomaaliya waxaan rabaa inta wanaagga jecel, inta samaha jecel, ilmahayga waad arkaysiin, waa kuwanaa, waa gabdho. Waxaan rabaa inaad i caawisiin, meeshan iga ambabixisiin. Maaragtay lodgekan aan dhex joogno Soomaali baa iskale, lacagti waa liiga baahan yahay, har iyo habeenba iriday soo garaacaan. Anigana intaas ilmahaasaan kala soo cararay dugaagta iyo maaragtaye intaas ilmahaaga iyo dhibaato gaarinaan lodgekan usoo galay. Waxaan rabaa inaad dar Ilaahay igu caawisiin. Bishii karaameysneed oo Ramadaankana way noo bilanaysaa insha Allahu bidmillaahi alkariim. Inta maqalkayga iyo muuqaalkayga arkayso, waxba iniima qarsano. Hooyaan ahay, hooyo dhibaataysana ahay, hooyo lodgekan ku rafaadsana ahay, hooyo waxaa ilmaheed ilaa isaaka ilaa hadda aan hataa cunto cunin. Wiilashaan hadda liveka iga duuwayaan ee hadda u keeneen ilmahayga bariiska bacay ku jirta. Adduunyada garab laysku siiya, aakhare garab layskuma siiyo. Adduunkaa walaal lagu yahay. Hooyo ilmaheeda u rafaadsan aniga iguma horeyso. Hooyo walba oo Soomaaliyeed ilmaheeda saanay oola rafaadsan tahay. Marka waxaa waaye inaa i caawisiin oo meeshaan waddankan qurbaha ay iga bixisiinaan rabaa, waddankayga hooyo inaan u laabto. Waxaan rabaa ilmahan inaa ilmahan dartiisa igu caawisiin. Ilaahay ka sokow, inigaa Soomaali weyn garab isiiya, garab isiiya. Aniga qof xanuunsanaya, qof beerka laga haya, qof cagaarshow ku dhacaanaya, cagaarshowga beerka ku dhuftaanay, walaal wax ima siiyo, aqrib kale wax ima siiyo. Ilmahaygaana hooyo, aabba, abti intaba anigaa we.
Muslimiinta waxaa ka codsanaa in hina caawiso. Waxaan ka codsanaa in halkan naga bixisa. Hooyaday way xanuunsanta, beerkaa laga hayaa, cagaarshow lagu sheega. Waana baryaa Soomaalida inayna caawisaa ka codsanaya.
Ilmahayga waad u joodiin, waa gabdho, marna waa walaalihiina, marna hooyo Soomaaliyeed, aabba Soomaaliyeed, abti Soomaaliyeed baa wada tihiin. Inaa i caawisiin oo meeshaan iga saartiin oo i garab qabatiin, sadaqa yaraan ma laha. Cid maanta aan dhahayo waa ka baqaysa oo waxbay ku siinaysaa oo lifekanay kugu dulminaysaa ma jirto. Waxaan usoo gala waa ilmahayga dartooda. Adduunyada Ilaahay intuu bixiyo ilmaha ugu wanaagsan. Marka ilmahayga aniga waan u rafaaday, waan u bakti cunay, maantana qof xanuunsana ahay. Garab isiiya Soomaaliya, inta maqalkayga iyo muuqaalkayga arkayso, inta samaha jecel, inta wanaagga jecel, inta hooyanimada, islaamnimada intaba dareemayso.
Lambarkayga waa Kenyaan, waa +254 769412762, +254 769412762.
Shaafici Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kambala.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaaray studiisa magaalada Nairobi. Waxaan idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigii dhammaan wariyaashii gala qaybgalay timinta warka dhammaanteen oo isku duuban. Waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.